Ugu dambe haddaan ku weydiiyo, dee Soomaaliya dowladdii federaalka isbeddel baa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen oo markaasi madaxweyne loo doortay. Maxaad soo kordhin karaa?
Waaranu nimankaas way isku yara qasan yihiin. Waxaan filayaa horta Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweyneah, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu sii dah, reer ahaan erer baynu laysku kenya dhahdaa. Ummadduna waa Erer iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey gurya iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyow bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida Sheekhow, laba dowladood simanaan noqono, laba reeroo isu simanaan noqono. Soo maad fahmin? Waar la sii daa maanta oo wada hadalkii intaad soo furto waxtaa waa idin sii daayey, intaasunbaadna qancisa, intaasoo qor. Hawiyana waa tirsanayna, waa tirsanayna. Hadduu Xasan Sheekh uu ka daacad yahay oo Hawiye ka daacad yahay, weliba Hawiye hadduu ka daacad yahay, waxba hagaagaya. Annagu de Hawiye waa walaaladayo, waa dowladayadii, waanu taxdiinaynaa Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay na sii daynaar oo dhaqaalahana naga weliba wax na soo tar, qalin iyo afba nagaga saruuxa. Soo maad fahmin? Dad la ciilay baanu nahay, ciilkii naga soo wasalaam.